Dowladda hoose ee degmada Gabiley ayaa qalab waxbarasho gaadhsiisay dugsiyo waxbarasho ay ka hirgelisay deegaanada Gaad iyo Magaalo Farxaan oo hoos yimaada gobolka Gabiley. Agabkaasi waxbarasho oo ay maamulka dowladda hoose ee degmada Gabiley ku wareejiyeen maamulka wasaaradda waxbarashada gobolka Gabiley, halkaasi oo ay iyaguna ku wareejiyeen bulshada deegaankaasi. Agabkaasi oo gaadhay goor habeena ayaa waxaa wareejinta agabkaasi goobjoog ka ahaa, isla markaasina halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka waxbarashada gobolka Gabiley Maxamed Aadan, madaxa xidhiidhka waxbarashada dowladda hoose iyo mashruuca JPLG Muxiyadiin Ciise Xuseen, agaasimaha arrimaha bulshada dowladda hoose ee degmada Gabiley Mukhtaar Sheekh Maxamed. Mas-uuliyiintaasi oo sidoo kale sheegay inay qalabayn doonaan dugsiyo kale oo ay ka hirgeliyeen deegaano kale oo ka mida gobolka Gabiley ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Saynu la soconno, dowladda hoose Gabiley iyadoo ka turjumaysa ama ka hadlaysa baahiyaadka iskuulaadka hoos yimaada deegaanka ayaa waxaan caaw maanta ku wareejinaynaa iskuul laba fasal oo ku yaala tuulada Gaad kuraas iyo miisas ay dhalinyartu wax ku baran doonaan. Waxaana si toosa ugu wareejin doonaa oo naga guddoomi doonaa deegaanka Gaad si ay dhalinyartu wax ugu bartaan. Waxbarashaduna dee waynu ognahay faa'iidada ay leedahay. Waxaana iminka si toosa ugu wareejin doonaa gudoomiye ku-xigeenka waxbarashada gobolka Maxamed Aadan.
Iyo dhammaan bulshada halkaas kugu timid, marka hore waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacsalaan, runtii waxaan joognaa waqti amin dambe, waa 11-kii habeenimo. Waxaan u soconnaa un kulley baahiyaha degmada ka jira mid ka mid ah oo ah qaybta waxbarashada. Waxaan joognaa iminka magaalo Farxaan, waxaanu ku wareejinaynaa 30 kursi iyo 30 miis. Marka tirada guud laysku daro waxay noqonayaan 60. 60-kaasaan ugu talagalnay ardaydii ku fadhiisanaysay daasadaha ku fadhiisanaysay. Runtiina baahidu waxay ka timid bulshada markii hore. Annagoo baahidii waxuu kasoo jawaabay maayarka degmada Gabiley, si deg dega ugu soo jawaabay, wuxuuna u soo diray 60-kaa kursi. Runtii isagoo baahidaasi ka dhigay baahidii koowaad ee muhiimadda koowaad ahayd. Fariin salaanna kulley maayarka waan iska sidnaa. Intaa kadib waxa weeyaan waxaan halkan ku wareejinayaa gudoomiye ku-xigeenka degmada, gudoomiye ku-xigeenka waxbarashada ee gobolka Maxamed, 60-kaa kursi iyo 60-kaa, maxaan ku dhahay, agabaya iskuulka aan ugu talagalnay inuu nagala wareego, si isaguna ugu wareejiyo maamulka markaa degmada.
Kolley sidaa hore loo sheegay, waa amin dambe ayaanu soconnaa. Waa alxamdulilaah, nabadun baan intaa kusoo jirnay oon kusoo soconnay. Waddanka nimcadaa maashaysay, sidaad ka warqabtaanba. Gaadiidka qalabka sida ayaa inta badan na habsaamiyo oo gelayay kolba dhiidhida, xaggaasoo habsanku ka yimid, markii dambena waddooyinka oo kala leexleexanayay. Waa falilahi alxamdu haddaanu halkii idinkoo sii heegana bulshadu xilligaa ree magaalo Farxaan oo u taagan oo u diyaara. Waxay taasi muujinaysaa sida ahmiyadda aad uga haysaan ee qiimaha idinku fadhido qalabkaa maanta ardayda soo sidnaa ay daasadihii ay kaga maarmayaan ay hore ugu fadhiisan jireen. Sidaan hore uga warqabno, halkan waxaa dugsiga wasaaradda waxbarashada iyo dugsiga dowladda hoose iskaashanaya halkan dugsiga hore uga dhiseen. Dowladda hoose ay naga caawisay ka wasaarad ahaan, aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Maantana inay dowladda hoose Gebile soo qalabayso waa wixii laga sugayey, waa waxqabadkeygii, aad baanay ugu mahadsan yihiin. Wasaarad ahaan aad baan usoo dhaweynaynaa waxbarashada dowladda hoose Gabiley, aad baan uga wada shaqaynaa, marbana marka ka dambeysa wuu sii xoogeysanaya xiriirka wada shaqayntu. Iminkana mashruuca maamul daadejinta ayaanu si rasmiya u wada bilownay. Sidaa ogeed waxbarashada iyo dowladda hoose, dugsiyada hoose dhexe ee gobolka hadday kan tahay iyo kuwa kale hadday tahayba. Midh waxaan leeyahay deegaanka magaalo Farxaan, odayaasha halkan jooga iyo maamulka dugsiga, qalabkaa laydin keenay horta maanta laga bilaabo inaad idinku ilaashataan dayactirkiisa iyo ilaalidiisa idinka ayaa laydinka baahan yahay ood si fiican uga faa'iidaysataan. Ardayda hadday daasada ku fadhiisanayeen awr tiradoodu yareed, maanta haddii qalabkii la keenay, deegaanku waa deegaan ballaadhan, boqolaal arday baa deegaankaasi looga fadhiyaa inaad sabaabushaan.
Dhinaca kale, bulshada deegaanadaasi la gaadhsiiyey agabka ayaa uga mahad celiyey dowladda hoose ee degmada Gabiley.
Barakaatu. Agaasimaha iyo guddoomiyaha beesha degmada Gabiley waan ka guddoonnay ee noo sida qalabka, aad iyo aadaan ugu faraxnay. Waxa weeye in badan baanu sugaynay, aad iyo aad baan caawa ugu faraxsannahay. Waxaanu ka sugaynay weeyaan, waanan ugu mahadnaqaynaa.
Waxaanad wax u qabanaysaan waa dalkiinu iyo dadkiinu. Waad aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Abaalkan waxaad ku leedihiin Ilaahay, annaguna waanu idinka guddoonnay. Maayarka Maxamed Amiin waxaanu diraynaa salaan, salaan guud baanu u diraynaa. Waxay aanu ku ballannayna wuu soo fuliyey Maxamed.
Sakariya Nuux Ibraahim, Somali Cable, gobolka Gabiley.